Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Nasra Cabdiraxmaan, joogta London, UK. Waxaan rabaa in halkan kusoo gudbiyo akoonkaaga kori 2% 10 maalmood oo aan ku bilaabo lacag 3000. Upline-keygana waxa waaye Maama Fahma, insha Allah. Marka maalintoodii ugu horeysay waxay ii noqonaysaa maalinta bisha 10aad ee Juun 10keedii, insha Allah. Marka maalinta 10aad aan aado. Okay, intana. Okay, maalinta 10aad aan bilaabo. Waa maalinteedii koowaad ay ii tahay maalintaas. Waxaan sameeyey marka maalintaas waxaan helay faa'iido 104 pound. Marka EURCAD oo jeedaa take profit waa wada furfuraa, insha Allah, dhammaantood take profitkeedii, stop loss si loo arko. Kaasaa dhammaan. Marka maalinteedii ugu koowaad waa maalintaas. Okay. Maalinteydii labaad waxay noqonaysaa 11-ka bisha. Okay. Ayadana 156 pound. Okay. CAD JPY. Okay, insha Allah. Kaasaa wada furfuraa. Stop loss, take profit. Kan waxba suuqa iima furmin, buy stop aan ku galay. Marka iima furmin kan Euro NZD aan isgelisay. Okay, stop loss, take profit, stop loss, take profit. Kana ayadana sidoo kale iima furmin, buy stop aan ku galaa, ka baxa markii dambe. Okay, kana sell stop ahaa, ma furmin, aan ka baxa ayadana, delete order aan dhahay. Okay, maalinteydii saddexaad waa 12-ka bisha noqonaysaa maalinteedii saddexaad, insha Allah. Maalintii saddexaad marka 115. Okay, taas waa EURCAD, Euro NZD, GBAUD, GB CAD. Kan stop loss iyo take profitka aan lahayn waxaan ku qalday kan GBP CHF ka sell buy inaan u galaan rabaa, anoo sell u galaan arkay. Marka isla markii waa ka baxa, marka buy-gaygan qaatay. Okay, kaas insha Allah. Stop loss, take profit way wada leeyihiin dhammaantood. Okay, maalintii 13aad, 13 Sabti, suuqa ma shaqeynan, waa xirnaa. Maalinta 14aad ayadana waa Axad. Kaasa. Okay, 15-ka Juun oo ii noqonaysa markaas maalinteedii afaraad. Maalintaas 38 baana soo kala tegaa, waan isfiicanaan gale. Tradeyo badana wuxuu iga galgalay stop loss iga dhacay. Kan Euro NZD 77 pound. Wow. No, kan dhanaafsan uga tagay stop lossigan. Kana buy limit ahaa, ma ii furmin. Sellka dhankiisu aadaa, ka tagay. Marka waa ka maalintan lacag badanoo. Maalinta xigta haddaan aado oo ah 16-ka Juun, ina noqonayso maalinteyda shanaad, 74 pound minus. GBUS USD JPY suuqa dhulka ila gashay.
Maalintay, okay, 17-ka bisha oona ii noqonayso maalinteydii lixaad, ayadana 50 pound. Kan sell stopper beega aada ka haray, kana 40 pound, 10 pound imaanaysa, 8 pound. Sell stop, buy stop waa furfuraa dhammaantood. Okay, maalinta 18aad ee bisha oo ii noqonaysa maalinteedii toddobaad, iyadana 6 pound. CAD JPY, AUD JPY, labaas maalis ila aadeen. Okay, kaasa wada furfuraya stop loss. Kuwan ma ii furmin ayagana, sell stop iyo buy stop xasaa ku galgale, ma furmin kuwan. Kana sell ku gala, isagana dib hore ka baxay. Okay, kaasa idana waxa hadda ii furmay. Okay, 6 baana kaasas maalis fiicana maalintaas gala, laakiin faa'iido 6 baana bes aan kala tegay. Maxaa ku xigta maalinta 19aad oo ii noqonayso maalinteedii sideedaad? Maasha Allah, maalintan 128 pound. Kaas euro AUD iyo euro CAD labadaba stop loss ku dhaceen. Kaasa maalinta waxaa ku xigto 20-kii bisha, waa Sabti. Okay, 21-da bisha iyadana waa maalin Axadaad, soo furo idin tusaa. Maxaa ku xigta 22-dii bisha Juun oo iyadana ah maalinteedii sagaalaad. Maalis fiican soo kala tagay maalinta, targetkayga xataa maba gaarin, 35 pound. Okay. Kan maba ii furmaysa, stopta ku galay, kan kaloo aado ka haray. Kanna ayadana ma furmin sidoo kale. Waxaa ku xiga marka maalinta 23-da bisha oo ah maalinta ugu dambeysa oo maanta ah, 187 pound. Kaasa maanta euro CAD 87 pound stop loss. Kaasa insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama dhammaan macallimiinta mar labaad.